Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlayo guddiga qabanqaabada aaska qaran iyo kan gobolka Banaadir oo guddoomiyihii ku-xigeenkii uu nala jooga, waxaan ummadda Soomaaliyeed tacsi mar kale u diraynaa geeridii naxdinta lehed ee ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Ilaahay ha u naxariisto, eeladiisana sabar iimaan Allah ka siiyo. Injineer Yariisow wuxuu ahaa nin bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad qaali u ah. Halii qaran ayaa naga dhintay, gacanka gardaran ayaa dishay. Ummadda Soomaaliyeed ugu horrayn waxaan leenahay inay u midoobaan cadowgaas haliyeyada iyo nindoorka ka dilaayo. Intaas marka laga soo tago, maanta waxaan qorsheennu ahaa in aaskii qaran la sameeyo, marxuumkii meydkiisi la keeno, lana aaso oo aas qaran ayuu ahaa qorshihii. Laakiin cillad farsamo oo ku timid diyaaraddii soo qaadi lahayd markay soo duuli lahayd ayaa waxay noqotay in dib u dhac uu ku yimaado. Diyaaraddii in la bedelo, diyaarad kale loo bedelan wakhti ayay qaadatay. Sidaa aawadeed ayuu dib u dhacaas uu u yimid maanta aaskii qaran inuu dib ugu dhacay. Insha Allahna waxaa la keeni doonaa beri subax 8da markay tahay ayaa marxuumkii meydkiisa la keeni doonaa, aas qaranna ee magaalada Muqdisho insha Allah loogu samay doonaa. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed u duceeya walaalkeen, u duceeya guddoomiyihiinna, u duceeya guddoomiyihii ummadda Soomaaliyeed, u duceeya. Insha Allah wixii soo korna waa idinla qaybsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan shacabka Soomaaliyeed la qaybsanayaa murugada geeridii ku timid Allaha u naxariistee duqi magaalada Muqdisho ahaana guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Sidaad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku baaqay in 3 maalmood oo bariir diiq ah loo sameeyo marxuumkii naga geeriyooday, islamarkaana calankii qaranka iyo kii gobolkaba hoos loo dejiyey, iyadoona ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu magacaabay guddi heer qaran oo ka tirsan golaha wasiirada, kuwaasi oo ka shaqaynaya aaska qaran ee loo sameynayo Allaha u naxariisto Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Runtii guddiga waxa ay soo qabteen howlo fara badan, iyadoona la marayo howlihii ugu dambeeyey iyo diyaargarowgii ay guddiga ku jireen. Waxaana la filayaa in maalinta berita ah magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyo marxuumka meydkiisa, islamarkaana aas qaran loogu sameeyo magaaladan Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Badhinta waa Ilaah, qof walba maalinun ayuu ifka ka wareegayaa. Injineer Cabdiraxmaan waa uu shahiiday asigoo ku guda jira howshii qaranka ay u idmadeen, islamarkaana ka shaqaynaya sidii dalkan horumar loo gaarsiin lahaa. Wuxuu ahaa nin waxtar iyo waxgal intaba leh, aqoon durugsanna u lahaa howlihii uu qabanayay, kana go'need inuu dalkan iyo dadkiisaba u shaqeeyo. Marxuumka gacan ka xaq daran ayaa dishay runtii. Waxaana rajaynaynaa in kooxihii ka dambeeyena aynu cadaaladda la tiigsano wakhtiyada ugu dhow. Sidaa daraaddeed, maalinta beritaa, maadaama marxuumka loo sameynayo aas qaran, waxaynu shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, aynu ka codsanaynaa inay marxuumka u duceeyaan, isla markaana maalinta berita ah si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha amniga, maadaama lagu guda jiro aas qaran, isla markaana aynu rajaynayno in sida ugu habboon oo uu muteysto ama uu mudan yahay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, Allaha u naxariiste, aaskiisa qaran loogu sameeyo. Guddiga runtii howlihii ay u xil saareen madaxda sare wuxuu marayaa meel gebagaba ah. Maalinta beritaana aaskaas qaran ayaannu u wada istaagi doonaa dhammaanteennaba. Mahadsanid.